Ma suuragalba inaad noqotid qofka ugu hantida badan magaalada aad ku nooshahay? Su-aashaas ayay isweydiiyeen labadan saaxiibo ee lagu kala magacaabo Bansar iyo Kobi. Labadan saaxiibo oo ahaa laba nin oo faqiiro ah waxay iskaga noolaayeen nolol saboolnimo ilaa laga soo gaadhay maalin maalmaha ka mid a, maalintaas oo ay gebi ahaanba noloshoodii faqrigu isbedeli doonto. Haddaba maxaa dhacay maalintaas? Maalintaas Bansar oo sidii caadada u ahayd hor fadhiya goobtiisii ganacsiga, kuna jira fikir dheer oo isku weydiinayay sababta isaga oo wax weliba sameeyey haddana uu weli faqriga ugu sii jiro, ayaa waxa u yimid saaxiibkiis Kobi. Labadan saaxiibo maalintaas waxay isweydiiyeen meesha ay sartu ka qudhunsan tahay, waxayna maalintaa isla qireen inay hodantinimadu tahay sida game la ciyaarayo, geemkaasna uu ku guulaysanayo keliya qofkii fahansan qawaaniinta geemka. Sidaas darteed waxay dhaheen, haddii aan rabno inaan hanti badan samayno oo aan ka mid noqonno dadka ugu taajirsan magaaladan aan ku noolnahay ee Baabil, ugu horrayn waxaa qasab ah inaan baranno qawaaniinta hodantinimada. Waa inaan raadinaa qof sideenna oo kale eber ka soo bilaabay qawaaniinta hodantinimada, markii uu dabaqayna maalqabeen noqday. Isla markiiba waxaa maankooda ku soo dhacay saaxiibkii yaraantooda ee Arkaad, oo maanta ah ninka ugu taajirsan magaalada Baabil, the richest man in Babylon. Arkaad waxa uu ahaa saaxiibkii yaraantooda, isku meel ayay wax ku soo barteen, isku macallimiin ayaana wax soo wada baray. Laakiin maanta iyagu weli waa faqiiro, isaguna waa ninka ugu hantida badan magaalada oo dhan. Haddaba waxay go'aansadeen inay u tagaan Arkaad oo ay weydiiyaan sida uu ku gaadhay heerkan kuna noqday ninka ugu hodansan magaalada Baabil. Bansar iyo Kobi waxay go'aansadeen inaysan faa'iidada iyaguun isku koobin. Sidaas darteed waxay isugu yeedheen qof weliba oo danaynayay inuu ka baxo faqriga oo uu dhaqaale badan sameeyo. Iyaga oo ay weheliyaan dhowr qof oo soo raacay ayaa waxay tegeen qasrigii Arkaad. Isla markiibana waa la soo dhoweeyey, maxaa yeelay waa la ogaa inay yihiin Arkaad saaxiibadii. Daqiiqado kadib waxaa yimid Arkaad, waxa uuna soo dhoweeyey martidiisan soo booqatay. Halkan ayayna ka bilaabanaysaa qisada dhabta ahi. Bansar iyo Kobi iyo asxaabtii la socday kulankoodii waxa ay ku bilaabeen hadalkan: "Arkaado, waxaad tahay qof aad u nasiib badan, maxaa yeelay yaraantii isku meel ayaan ku soo kornay, isku macallimiin ayaana waxna soo wada baray. Haddana sidaasoo ay tahay, annagu weli waxaan nahay fuqaro ku nool nolol aad u hoosaysa, halka aad adigu tahay ninka ugu hantida badan magaalada oo dhan. Waxaad ku nooshahay nolol aad u qurux badan, waxaad xidhataa dharka ugu quruxda badan, waxaadna cuntaa cuntooyinkii ugu dambeeyey. Ee Arkaado, waxaad noo sheegtaa, muxuu nasiibku adigaa si gooni ah kuugu doortay?" Su-aashaasay weydiiyeen waxaan ka fahmi karnaa caqliyadda qofka faqiirka ah: waad naga nasiib badan tahay, muxuu nasiibku adiga kuu doortay iyo waxyaabo la mid ah. Su'aalahaas iyo su'aalaha la midka ah waa su'aalaha lagu yaqaano dadka leh caqliyadda faqiirnimada. Haddaba Arkaad muxuu ugu jawaabay? Arkaad waxa uu yidhi: "Waa runoo, isku meel ayaan ku soo kornay, isku macallimiin ayaana waxna soo wada baray, laakiin anigu midda aan idinkaga duwanahay ma aha nasiib, ee waxaan helay sirta hodantinimada iyo qawaaniinta lacag samaynta." Mid ka mid a dadkii meesha fadhiyey ayaa weydiiyey: "Maxay tahay qawaaniinta hodantinimadu? Sideese ku kasbatay waxaan oo hanti ah?" Arkaad waxa uu yidhi: "Inta aanan idiin sheegin sida aan ku kasbaday hantidan una noqday ninka ugu taajirsan Baabil, aan idinla wadaago sababta igu riixday iguna kaliftay inaan ku fikiro inaan ka baxo faqriga oo aan maalqabeen noqdo. Qof weliba waxaa jirta sabab isaga u gooni ah oo ku riixda inuu ka shaqeeyo sidii uu u gaadhi lahaa xorriyad dhaqaale oo uu lacag badan u kasban lahaa. Anigaa waxaa igu riixay, waxaan arkay inay hodantinimadu tahay awood, farxad weliba oo aan raadinayana ay iiga hortaagan tahay lacag la'aani. Haddaan lacag badan haysan lahaa, waxaan dhisan lahaa guriga riyadayda, waxaan u safri lahaa meelo aan jeclahay inaan tago, qoyskayga iyo dadka igu hareeraysan ayaan caawin lahaa, sidoo kale waxaan iibsan lahaa wakhtiga. Wakhtigu waa waxa ugu muhiimsan adduunka. Haddii aad haysato lacag kugu filan, shaqo haddii aad adigu qaban lahayd wakhti badan kaa qaadan lahayd ayaad qof kale lacag ku siini, isaga ayaana kuu qabani beddelkaaga, taasoo ka dhigan in lacagta aad ku iibsan karto waqti. Markaan arrimahaasoo dhan dhaaday ayaan go'aansaday inaan dhexda u guntado sidii aan shiidkan iyo lacag la'aantan uga bixi lahaa. Waxaan go'aansaday inaanan ku biirin dadka guryaha iska fadhiya ee afka uun ka dhaha waxaan rabnaa inaan hanti sameeyo ee rajo ku noolka ah, ee taas beddelkeeda waa inaan huraa juhdigii aan ku gaadhi lahaa heerka aan rabo inaan gaadho. Waxaan ogaaday in si aad hanti u samayso inaad u baahan tahay laba shay oo aasaasi ah. Midda koowaad waa waqti, oo hantidu habeen iyo maalin kuma imanayso ee waxay u baahan tahay wakhti aad u dheer. Midda labaadna waa waxbarasho, waxbarasho ka duwan midda madaarista iyo iskuulladana lagu baro, ee waxaad u baahan tahay waxbarasho saldhiggeedu yahay khibrad iyo tajaarib." Intaas marka uu u sheegay kadib ayuu u bilaabay qisadiisa dhabta ah, sida uu eber uga soo bilaabay ilaa uu ka soo gaadhay inuu noqdo ninka ugu hantida badan magaalada Baabil. Arkaad waxa uu yidhi: "Bilowgii waxa aan ka shaqayn jiray qoraallada gacanta lagu qoro, halkaasoo aan ka heli jiray lacag aad u yar oo aan ku dabari jiray."
Nolol maalmeedkayga. Haddaba maalin maalmaha ka mid a, aniga oo jooga goobtii aan ka shaqayn jiray, ayaa waxaa ii yimid mid ka mid a dadka ugu hantida badan magaalada Baabil oo lagu magacaabo Algaamiish. Algaamiish waxa uu igu yidhi: "Hawl deg deg ah ayaan u baahanahay inaad ii qabatid. Hawshan berri aroorta hore sidaasuu waagu u baryo ayaan u baahanahay. Haddii aad ilaa wakhtigaas ku dhammayso, lacagta waan kuu laba jibaari." Arkaad waxa uu ugu jawaabay: "Diyaar baan u ahay inaan caawo dhan soo jeedo una dulqaato qiiqa ka baxaya shumaca ee indhaha ay xanuujinaya. Wax weliba oo dhacana hawsha ilaa berri waan ka gaadhsiini. Laakiin taas beddelkeeda waxaan kaa rabaa inaad macallin ii noqoto, aadna ii barto sida aad ku noqotay taajir una kasbatay hantida intaas le'eg." Algaamiish oo ahaa nin oday ah aad ayuu ula yaabay dalabka wiilkan dhallinyarada ah iyo hamigiisan aadka u sarreeya, maxaa yeelay weligiis ma uusan arkin qof dalab noocan oo kale ah ka dalbada. Markaasuu ku dhahay: "Waa ballan, waan ku bari haddii aad hawshan ilaa berri ku dhammaysid." Haddaba maalintii dambe markii uu waagii baryey, Algaamiish waxa uu ku soo kallahay goobtii shaqada ee Arkaad si uu u fiiriyo inuu hawshii dhammeeyey iyo in kale. Markii uu meeshii tegey, waxa uu arkay Arkaad oo indhihiisa dhafar iyo daal badani ka muuqdo, laakiin shaqadii sidii la rabay u qabtay kana soo baxay ballankii uu qaaday. Algaamiish aad ayuu ula yaabay dadaalka wiilkan dhallinyarada ah, sida uu hawshii aadka u adkayd uu hal habeen ugu qabtay. Waxa uu garwaaqsaday in ninkan ay ka go'an tahay inuu maalqabeen noqdo oo uu helo sirta iyo qawaaniinta hodantinimada. Algaamiish waxa uu yidhi: "Wiilkaygiiyow, i dhegayso. Anigu hadda waan gaboobay, dadkanaga odayaasha ahna waxaa habboon in xigmadda aan ka kasbannay khibrad intaasoo sano ah inaan u gudbinno dhallinyarada. Inkasta oo dhallinta jiilka cusubi ay u arkaan talooyinka dadka waaweyn inaysan la jaanqaadaynin casrigooda, laakiin waxaan ku arkaa inaad dhallinyarada ka duwan tahay oo aad xoggoob tahay goobaya qawaaniinta iyo sirta hodantinimada. Haddaba i dhegayso, waxaan kuu sheegay sirtayda i gaadhsiisay heerkan aan maanta ku suganahay, igana dhigtay inaan ka mid noqdo dadka ugu hantida badan magaaladan aan ku noolnahay." Arkaad si xamaasad leh ayuu bilaabay inuu u dhegaysto. Intaas kadib maalqabeenkii Algaamiish ahaa waxa uu yidhi: "Heerkan waxa i soo gaadhsiiyey kadib markii aan bilowgii bilaabay inaan kaydiyo lacag weliba oo isoo gasha 10% oo ka mid ah." Algaamiish intaas markii uu yidhi ayuu aamusay. Arkaad isagoo yaaban ayuu yidhi: "Bes, ma intaasuun?" Maxaa yeelay Arkaad waxa uu sugayey wax badan iyo cashiro waaweyn in la baro. Keliya hadalkaas yar ee uu sida fudud u yidhi ayuu la yaabay. Algaamiish waxa uu yidhi: "Idhegayso wiilkaygiiyow, keliya fikraddaas yar ee aad la yaaban tahay ayaa keeni karta in qof leh caqliyad adhijirnimo uu yeesho caqliyad maalqabeennimo." Arkaad waxa uu yidhi: "Keliya 10% ayaad sheegaysaaye, anigu kulli lacagta isoo gasha dhammaan waan kaydiya." Algaamiish isagaa oo qoslaya ayaa waxa uu ugu jawaabay: "Ma jiro qof kaydin kara dhammaan waxa soo gala, maxaa yeelay qof weliba mas'uuliyad baa la xiriirta, oo waxaa laga yaabaa inay jiraan qoyskaa sugaya bil, oo cunto aad cunto ayaad u baahan tahay, inaad kira bixiso ayaad u baahan tahay, nolol maalmeedkaaga inaad wax qabsato ayaad u baahan tahay. Marka aad bay u adag tahay inuu qofku dhammaan kaydiyo xoolihiisa. Waxaad lacag siisaa dhammaan dadka, kirada, cuntada, biilasha, waxbarashada iyo waxyaabaha la midka ah, laakiin waxaad ilowdaa inaad naftaada lacag siiso. Lacagta aad naftaada siinaysid waa lacagtaas aad kaydinaysid. Haddii aad lacag weliba oo ku soo gashaa, noocay rabto ha ahaatee, aad kaydisid 10% oo ka mid ah, muddo kadib waxaa kuu ururi lacag xoogaa kuusan. Lacagtaas kuu ururtay ayaa waxaad ka dhalin kartaa mucjiso iyo dhaqaale aad u badan. Sidaas darteed kaydinta ka dhig caado ka mid ah nolol maalmeedkaaga, oo wax weliba oo ku soo gala, ha yaraato ama ha badnaatee, 10% kaydii oo meel dhig. Muddo kadib markii xoogaa lacag ahi kuu ururto, baro sidii aad lacagtaas uga dhigi lahayd shaqaale adiga kuu shaqeeya oo maalgeli, si lacagtaasi aysan meeluun iskaga kaydsanaanine ay iyaduna u dhaliso lacag kale. Lacagtaas ay dhaliso haddana sii maalgeli si ay iyaduna kugu shaqayso. Haddii aad waddadaas martid, muddo kadib waxaad arki adiga oo gaadhay heer aadan marnaba suuraysan karin." Algaamiish intaas ayuu u sheegay, cashirkaas ayuu baray, kadibna wuu ka dhaqaaqay oo kulankoodii halkaas ayuu kusoo gebagaboobay. Haddaba wax uu wakhtigu isguraba, kulankoodii koowaad hal sano kadib ayay mar kale is arkeen. Markii la isi salaamay oo la isxaal waraystay kadib, odaygii Algaamiish ahaa waxa uu weydiiyey Arkaad: "Maxaa kuu hirgelay? Ma dabaqday cashirkii aan ku baray?" Arkaad waxa uu ugu jawaabay: "Haa, dabcan waan dabaqay. Sanadkan bilowgiisii ilaa hadda cashirkii baan ku socday, oo lacag weliba oo ay soo gashaa, ha yaraato ama ha badnaatee, waxaan keydiyey 10% oo ka mid ah. Markii ay lacag yar badani ii ururtay, si aan u maalgeliyo ayaa waxaan u dhiibay Asmuur oo u baxayay safar ganacsi si uu geel u iibgeeyo.
Waxaan u dhiibay dhammaan lacagtii si uu halkaas dahab iiga soo gado, kadibna Baabil ayaan dahabkaas ku laba iibini si aan faa'iido aad u badan u helo. Algamiish isaga oo yaaban ayaa waxa uu ku yidhi: "Doqon baad tahay, doqon welibana waa inuu doqonnimadiisa cashir ka bartaa. Sideed ugu kalsoonaatay nin geel ka ganacsada inuu dahab kuu soo iibiyo? Nin ay shaqadiisu tahay geel muxuu dahab ka garani? Waa sida adigoo u tagaa nin rootiga sameeya oo wax ka weydiiya isbeddelka cimilada." Halkan ayaa waxaa lagu siiyey cashirkii labaad, cashir uusan weligiis iloobi doonin inta uu nool yahay. Algaamiish waxa uu yidhi: "Weligaa haddaad tallaabo cusub qaadaysid, waa inaad la tashataa dadka khibradda leh oo waxaan aad rabtid aqoonta u leh, oo ha la tashanin qof weliba oo kaa soo horbaxa." Asmuur markii uu safarkii ka yimiday, waxaa dhacday sidii uu Algaamiish sheegayey, oo waxaa laga soo gaday wax dahab u eg, laakiinse aan dahab ahayn. Lacagtii uu sannad dhan uruurinayey ayuu sidaas ku khasaaray. Laakiin Algaamiish waxa uu ku yidhi: "Haniyad jabin, waddadan aad dooratay ayaa sidaas u eg, dhibaatooyinkan iyo kuwo ka sii waaweynba waad la kulmi, ee sannad kale uruuri lacagtii, laakiin sannadkan keliya la tasho dadka khibradda dhabta ah leh oo mar kale dabinkaasa ku dhicin." Arkaad waxa uu bartay cashirkii labaad ee hodantinimada kadib markii uu si fiican u fahmay una dabaqay taladii koowaad ee ahayd in wax weliba oo soo gala uu 10% kaydiyo. Markay lacagtaasi ururtana uu raadiyey qaab uu u maalgelin karo si aysan lacagtaasi u noqonin lacag meel iska taalla ee ay u noqoto lacag u shaqaynaysa isaga oo jiifa. Markan waxa uu bartay cashir kale oo aad muhiim u ah, oo ah inuusan qof weliba iskaga kalsoonaanin, talana ka qaadanin, ee uu keliya la tashto cidda khibrad iyo waayo aragnimo dheer. Haddaba intaas kadib maxaa dhacay? Arkaad sannad kale ayuu ku socday qorshihii uu odaygu siiyey. Haddaba markii uu sannadkii dhammaaday ayay mar kale dib u kulmeen kulankoodii saddexaad. Algaamish waxa uu yidhi: "Haye, sannadkan wax isbeddel ah? Sannadkan waxaan filayaa inaad sannadkii hore ka fiican tahay." Arkaad isaga oo dhoola caddaynaya ayaa waxa uu ugu jawaabay: "Dabcan, khaladaadkaygii hore ayaan cashir ka bartay, oo sannadkan lacagtii aan uruuriyey waxaan ku maalgeliyey mashruuc aan daraasad aad u badan ku sameeyey, dadka mashruucaas wadana ay khibrad u leeyihiin shaqadan ay qabanayaan." Algaamish ayaa ku yidhi: "Wax fiican oo lagu farxo ayaad samaysay, ee waxaad ii sheegtaa lacagta mashruucaas ka soo xaroota maxaad ku samaysaa?" Arkaad waxa uu yidhi: "Sidii aan horey kugu sheegayba, wax weliba oo ay farxad gelinaya ayaan ku qabsadaa, hadday noqoto inaan ku gato dhar aan jeclahay, ku cuno cuntooyinkii ugu dambeeyey, u safro meelo aan jeclahay inaan tago iyo waxyaabo kale oo badan." Algaamish oo yaaban ayaa ku yidhi: "Ma lacagtii maalgashiga kaaga soo xarootay ayaad ku ciyaaraysaa? Soo lagama yaabo berri ka maalin inuu mashruucan eber soo istaago? Markaasoo kuma qasbanaanaysid inaad haddana eber ka soo laba bilowdid." Halkan waxaa lagu siiyey cashir kale oo dharbaaxo ku noqday, oo waxaa loo sheegay inuusan keliya fiirinin lugihiisa hoostooda oo uusan hadafkiisu ku ekaanin meel dhow. Ee haddii aad rabtid inaad maalqabeen noqotid, waa inaad leedahay long term plans, qorshayaal waqti dheer ah. Waa inaad ku xisaabtantaa haddii Alla weyne subxaanahu wa tacaala ku siiyo cimri 20 sano, 30 sano iyo 40 sano oo dambeba. Sidaas darteed intaad dhallinyarada tahay kuma jirtid wakhti raaxo ama baashaal. Marxaladan aad hadda ku jirtid waa marxaladii beerashada, waa marxaladii ay aqoon raadintu kuu noqon lahayd waxaa kugu muhiimsan, waa marxaladii aad waxyaabo badan tijaabin lahayd oo aad khaladaadkaaga wax ka baran lahayd, waa marxaladii aad meel fog hiigsan lahayd. Marka taladaydu waxa ay tahay, lacagta mashruucaas kaaga soo xaroonaysa ha ku raaxaysanine ee iyadana xataa sii maalgeli, oo haddaad rabtid guri dhis oo gurigaa sii kire, waxaad doonto samee, laakiin lacagtaas ka fikir sidii aad u shaqaalaysiin lahayd si ay lacag kale kugu dhaliso. Algaamiish cashirkaas aadka u qiimaha badan ayuu siiyey, wuuna ka dhaqaaqay isaga oo macasalaameynaya. Qof weliba danihiisa ayuu ku mashquulay oo sanadkii xigay maysan is arkin, laakiin kulankoodii xigay waxay kulmeen kadib 2 sano. Haddaba 2 sano kadib markii ay kulmeen, odaygii waxa uu ku yidhi Arkaad: "Haye, weli taajir maadan noqonin miya?" Arkaad waxa uu ugu jawaabay: "Haa, Alle mahadii, wax badan ayaan xaqiijiyey muddadii aan kala maqnayn. Dhaqaale aad u badan ayaan kasbaday aniga oo dabaqaya cashiradii aan kaa bartay iyo sidoo kale wax ka baranaya khaladaadkayga iyo kuwa dadka kaleba." "War lagu farxo ayaad sheegaysaa," ayuu Algaamish yidhi. "Ugu horrayn waxaad baratay inaad ku noolaato in ka yar waxa kusoo gala, taasoo ka dhigan in dakhliga bishii kusoo gala uu ka badan yahay kharashka iyo biilasha aad isticmaasho. Waxaad baratay in lacag weliba oo kusoo gasha aad kaydisid 10% oo ka mid ah. Lacagtaasi ha yaraato ama ha badnaatee, oo haddii 10 dirham ay kusoo galaan aad 1 dirham meel dhigto, hadday 1000 dirham kusoo galaanna aad 100 dirham meel dhigto. Sidoo kale waxaa muuqata inaad talada ka qaadato dadka khibradda iyo waayo aragnimada leh oo keliya, oo qof weliba oo aad aragtid aadan talo ka qaadanin. Cashirka kale ee aadka muhiimka u ah ee aad baratay waa in lacagtii aad muddo dheer kaydinaysay.
Markay badato aad maalgeliso, maalgelintaas lacagta ka soo xaroonaysana aadan ku raaxaysanine ee aad hirgeliso odhaahdii ahayd "lacag baa lacag dhasha", oo aad lacagta shaqaalaysiisid si ay lacag kale u dhasho. Algaamiish waxa uu yidhi, sidaas ayaad ku heshay sirta hodantinimada iyo fanka lacag samaynta. Laakiin sababta ay dad badan ugu adag tahay inay noqdaan maalqabeenno ma aha in waddada loo marayo ay aad u adag tahay, ee badankood ma laha dulqaad iyo samir. Waxay rabaan inay hodantinimada degdeg ku gaadhaan, taasoo aan marnaba suurtagal ahayn. Oo tusaale ahaan adigan Arkaad ah, adiga oo weli bilowgii maraya, inaad cashiradaas barato waxay kugu qaadatay 4 sano oo xidhiidh ah, haddana weli safar aad u dheer baa kusii sugaya. Marka isku soo wada duubo, haddii aad waddadaas ku socotid, waa hubaal in maalin maalmaha ka mid ah aad ka mid noqon doontid dadka ugu hodansan magaalada Baabil. Algaamiish oo ahaa oday markaan waxaa ka daba timiday da'dii oo aad ayuu u duqoobay. Waxa uuna u baahday qof uu hantidiisa ku aamini karo oo shaqaalihiisa madax u noqon kara, dhammaan hantidiisana mas-uul uga noqon kara. Dabcan ma jirayso cid uu kaga kalsooni badnaan karo Arkaad, ninkaas dhallinyarada ah ee aadka u hamiga sarreeya ee uu isagu soo tababaray. Haddaba waxa uu u yeedhay Arkaad, waxa uuna ku yidhi, hadda waxaad noqotay nin mas-uul ah, xidigaaguna waa uu ifaya oo caalamka maalqabeennimada heer aad u sarraysa ayaad ka gaadhay oo waa adigaan taajirka noqday. Aniguse sida aad aragtaba da'dii baa iga daba timiday, ee waxaan rabaa inaan mas-uulkaaga dhigo dhammaan ganacsiyadayda, sidoo kalena aad noqoto shariigayga. Arkaad aad ayuu ugu farxay warkaas, waxa uuna la wareegay mas-uuliyaddii. Muddo kooban ayuu ganacsigii ku ballaadhiyey, heer aad u sarraysana u gaadhsiiyey. Laakiin nasiib xumo, waxaa loo soo sheegay geerida Algaamiish. Intaas kadib waxa uu qaatay qaybtii uu ku lahaa hantida, waxa uuna keligii sii watay safarkiisii. Muddo badan oo uu ku socday nidaamkaas kadib, ugu dambayntii waxa uu noqday ninka ugu hantida badan uguna taajirsan magaalada Baabil. Keliya intaas ma aha ee sidoo kale aqoontiisa dhaqaale waxay gaadhay heerkii ugu sarreeyey, isaga oo noqday aqoon dhaqaale marka la dhaho ninka ugu aqoonta badan magaalada Baabil. Arkaad markii uu dhammeeyey qisadiisii uu uga sheekeynayay Bansar iyo Kobi iyo asxaabtii la socotay, ugana jawaabay su'aashii ahayd maxay tahay sirta iyo qawaaniinta hodantinimadu, sideese ku noqotay ninka ugu hantida badan magaalada Baabil, qisadii markuu soo gebagabeeyey ayaa mid ka mid a dhegaystayaashii waxa uu yidhi, aad baad u nasiib badnayd, maxaa yeelay waxaad nasiib u heshay inaad la kulanto Algaamiish oo ku baray cashiradan aadka u qiimaha badan, ugu dambayntiina kaa dhigay shariigiisa ilaa oo aad ka noqotay ninka ugu taajirsan magaalada oo dhan. Arkaad aad ayuu uga xanaaqay hadalkaas, waxa uuna yidhi, la kulankii aan la kulmay Algaamiish ma ahayn waxa keenay isbeddelkayga dhabta ah, ee sababta aan heerkan ku gaadhay waxay ahayd waxaan lahaa doonis aad u xooggan oo aan u qabay inaan maalqabeen noqdo. Sidoo kale waxaan lahaa dulqaad aad u sarreeya oo aan u sabri karo inaan wakhti aad u dheergeliyo waxbarasho iyo tijaabooyin kala duwan. Sidoo kale waxaan ahaa qof u diyaarsan fursadaha, oo maalinkii koowaad ee aan Algaamiish la kulmayey, qof kale haddii uu booskayga ku jiri lahaa, shaqadii Algaamiish rabay in loo qabto ayuu u qaban lahaa, wayna kala tegi lahaayeen. Laakiin anigu waxaan ahaa qof aan fursadaha dayicin, fursad weliba oo aan arkana waxaan aqaanay sidii aan uga faa'iidaysan lahaa. Qof weliba oo inaga mida fursaduhu way soo maraan, keliya waxa lagu kala tegay ayaa ah ka faa'iidaysigooda. Markaas ayuu qof idinka mid ahi si fudud isooga dhihi nasiib ayaad ku heshay. Kalluumaystaha hadduu kalluun helo, ma nasiib buu ku helay? Dabcan maya, maxaa yeelay sababtii ayuu la yimiday. Ugu horrayn xeebta ayuu tegey, waxa uu soo qaatay shabag, dabin ayuu u dhigay kalluunka, oo waa nin u diyaarsan fursadda. Marka qaamuuskaaga ka saar in nasiibku uu wax kaa hortaagan yahay, marmarsiyadana iska daa oo la imow waxa adiga ku saaran, sababtaa la imow. Waxa intaas ka soo hadhayna adigu awood uma lihid oo Ilaahay ayaa arsaaqda qaybiya, laakiinse adigu la imow sababta oo noqo qof u diyaarsan fursadaha ka hor inta aysan imanin. Hadalkaas qotada dheer ayuu ku soo gebagabeeyey kulankii. Bansar iyo Kobi iyo asxaabtii la socotay qasrigii ayay ka soo baxeen, iyaga oo qaabkii ay u fikirayeen iyo noloshoodii oo dhammi ay 180 digrii isi soo beddeshay. Waxayna soo qaateen cashirkii ugu qiimaha badnaa ee ay abid maqlaan. Nin waliba waxa uu ku laabtay meeshii uu ka yimiday, isaga oo ka fikiraya sidii uu u dabaqi lahaa cashiradan uu soo bartay si uu uga baxo faqriga una gaadho xorriyad dhaqaale. Haddaba inta ay waxaasoo dhammi dhacayaan, boqorka Baabil wuu ka maqnaa magaalada. Magaaladuna waxay ku sugnayd marxaladii ugu darnayd oo faqri iyo sicir barar aad u sarreeya ayay bulshada Baabil la daalaadhacayeen. Haddaba boqorkii markii uu ka soo laabtay safarkii ee uu yimiday qasrigiisii, waxa uu isugu yeedhay dhammaan la taliyayaashiisii, wasiiradiisii iyo dadkii ugu dhowaa. Waxa uuna kala tashtay sidii xal loogu heli lahaa faqrigan hadheeyey magaalada. Haddaba kulan dheer oo socday saacado kadib, waxaa la isla qaatay in tallaabada koowaad ee lagu xalin karo faqrigan ay tahay in wacyiga bulshada kor loo qaado, sidoo kalena la baro ganacsiga iyo sida ay lacagtu u shaqayso iyo qawaaniinta hodantinimada. Sidaas darteed.
Boqorku waxa uu amray in loo yeedho qofka ugu fiican ee mas-uuliyaddaas ka soo bixi kara oo dadkan wacyigooda dhaqaale kor u qaadi kara. Dabcan, sida aan wada filaynaba, lama helayo qof shaqadaas kaga fiican Arkaad, ninka magaalada oo dhan ugu taajirsan. Arkaad ayaa loo yeedhay, waxa uuna yimid qasrigii boqortooyada. Si kalsooni leh ayuu ku soo galay kalfadhigii boqorka. Waxa uuna hadalkiisa ku bilaabay: "Si fiican ii dhegaysta. Dhammaan khibraddayda iyo wax weliba oo aan ka aqaano dhaqaalaha oo i soo gaadhsiisay heerkan ah inaan noqdo ninka magaalada oo dhan ugu hantida badan, waxaan idinku bari doonaa keliya hal isbuuc. Khibraddayda oo dhan waxaan isugu soo ururinayay 7 cashir. Maalin weliba oo isbuucaas ka midana waxaan idin bari hal cashir. 7 maalin iyo 7 cashir. Isbuucaas marka uu dhammaado, waxaan hubaa in magaalada Baabil ay u bilaaban doonto marxalad cusub iyo isbeddelkii abid ugu weynaa." Haddaba la soco xalqada xigta oo aan kaga sheekayn doono isbuucii ugu xamaasadda badnaa qarniga.